Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shan arrinoo coronaviruska ku saabsan oo iminka Ingiriiska waxay dhaheen lockdownkay ka qaadayaan, bandoodii bay naga qaadayaan, laakiin bandooda ha qaadaane. Markaa wuxuu shan shuruudood baa lagu xidhay bandoodii in la qaado ama waxaan lockdownka la yidhaahdo. Shanta shuruudood ee lagu xidhay waxaa la yidhi: kow, NHS-tu miyay cope garayn kartaa? NHS waa health care centerka, miyay cope garayn karaan dadka la soo dhigayo ama dee dadkan patientkay soo gelaya miyay cope garayn karaan? Kow, haddii arrintaas ay yes tahay, waxaa la samaynayaa phase one of easing down, phase one oo hoos lockdownkii baa in yar la yara qaadaya. Laakiin waa yes arrintaas oo imika dhakhtaradii xoog looma galo oo dhakhtar Nightingale la yidhaahdo halkan la furay oo malaayiin sariirood yaalaanba cidba lama geynba. Waa hagaag. Qodobka labaadna waxa weeye dadka dhimanaya death rate hoos ma u dhacaya? Yes weeye taasina, oo maalmihii hore 1000 baanu ka bilownay, imika 300 baanu maraynaa halka, alxamdulilah. 300 oo dhimashada wax lagu farxa maaha, laakiin it just shows you meeshii laga yimi bay idin tusaysaa. Waa laba. Qodobka saddexaadna waxa weeye infection rate-ka, dadkan cusubee uu ku dhacayo xanuunku hoos ma u dhacaya? Datadaa lama hubo weliyo, markaa ma raba inaan taa ka hadlo iyada. Qodobadan shanaad markaan ka hadlaa maan gaar uga hadlaya. Qodobka afraadna waxa weeye management levelka waxaan la yidhaahdo ee ah PPE iyo qalabkan ay haystaan caafimaadku ma ku filan yahay? Yes weeyo, qalabka uu ku filayo, Turkiga iyo meelo badan baaba caawiyey. Ta shanaadna waxa weeye haddii dadkaba la sii daayo, talow biiku may nagu soo noqonayaa mar labaad coronavirus? Taana Ilaahay bay ku xidhantahay. Marka aan summarize gareeye, bahalkani 3 milyan oo qof buu ku dhacay adduunka sida la filayo iminka figureska la hayo, dalal badan oo lahayn baa jira. Si ilaa 300,000 baa u dhintay. Dadkan dhintay iminka Ingiriisku wuxuu noqday dalkii Yurubta ugu dhimashada badnaa, 30,000 buu marayaa siday sheegayaan. Laakiin maalmihii hore 1000 iyo 2000 iyo baanu ka nimi, 1000 baanu ka nimi, iminka 300 baanu sii maraynaa. Halkaa waxaad arkaysaa inuu hagaagay, dhimashadiina hoos bay u dhacday, infection ratekiina hoos buu u dhaco, testingkii bay badiyeenoo maalin walba 100,000 baa la test gareeyaa. Waa hagaag. Mar haddii ay waxaasoo dhan hoos u dhacayaan, waxay only inoo kaxaynaysaa direction ah in iskuuladii la furo. Dalka Jarmalka la yidhahdaa iminka waxay yidhaahdeen kubaddii bay xitaa furayaan next week, kubadihii Bundesliga la odhan jiray. Ingiriisku waxay yidhaahdeen dadka ka 10 qof wixii ka yar way isu iman karaan iminka. Mar hadday 10 qof wixii ka yar isku iman karaan, hadhowna waxa ku xigta 50kii, dabeedna 100kii, saase phaseskaasuu kala gelaya. Waddankan Faransiiska la yidhaha, Baris mooyaane koonayaashii oo dhan waa la furay, timajarayaashii, dukaanadii yararaaye dadka yar ay iman jireen. Waxyaalaha waaweyn ee gadarinkee ka badan 100,000 baa la diidaya. Waddankan Brazil la yidhahda waxay yidhahdeen maba furi karno, dhaqaalahayagiibaa lockdownkan kuma sii jiri karno. Laakiin dalalka uu faraha baas ku hayo weeye iminka Brazil. Waa hagaag. Lebanon, waddankan la yidhaahday Carabta ah, maanta waxay fureen masaajidadii. Waxay yidhahdeen religious places, masaajidadii bay fureen, taraawiixdii baa caawa la tukanaya, kaniisadihii bay dadkii gaalada hagelaya. Marka waxaad arkaysaa in adduunkii uu easing down ku sameeyo. Haddaba innagoo aan u soo noqday waddankeena iyo Afrika iyo meel walba, haddii dhimashadii aanay sii kordhayn, haddii dadka dhakhtarka gelaya aanay sii badanayn, haddii qalab I know inaan qalab badan la haysan, laakiin dhimashaduna haddaanay sii badanayn, dadka xanuunka ku dhacayana aanay sii badanayn, no need markaa lockdown full aad gashaan oo dhaqaalihiina u curyaamisaan. Laakiin cautious iyo digtoonaan iyo taxadirka dee ku dara, oo Africa waa laga yaababa inuu ku dambeeyo, Ilaahay kama dhige eh, laakiin ha la kala fogaado sidan iyaguba ay u dhaqmayaane meesha 10ka qof wixii ka badan iyo loo ilaalinayo inaanay jirin, taana iska ilaaliya. Qodobka aan rabo inaan ku dambeeyo hadalkayga waa qodob la yidhaahdo infection rate, R rate of infection baa la yidhahda. The rate of infection waxa weeye, waa qodobkii saddexaad aan ka hadlayay shantii qodob ee lockdownka. The infection rateku waxa weeye haddii ka warrama uu qofkii xanuunka qabaaba imisuu qaadsiinaya. Sababtan lockdownka loo samaynaya waxa weeye hadduu qofka suuqa galuu 100 qof qaadsiiyo, wuxuu noqonayaa xanuunkii firdhiso oo kale bahashaynu idhaahno, ama iyagu waxay ku tilmaameen waxaan la yidhaahdo credit cardka, bahalka la yidhaahdo oo aanad bixinayn loankiisii. Haddaad credit cardka bixin weydo loankiisa, cirkuu qabanaya, milaayiin baa lagugu yeelanaya. Marka waxay yidhaahdeen nimankan scientistka bahashan qoray, waxay yidhahdeen infection rateku hadduu one ka hooseeyo, one, that means waa healthy. One waxaa looga jeedaa the infection rate equals one, that means everybody xanuunkan qabaa waa inuu qofun qaadsiin karaa, marka waa la controli karaa NHS. Haddii laakiin infection rateku dadkii masaajidadii boqolaal kun oo milyan oo qof iyo garoonadii iyo kubadihii laysku sii daayo, taa ha la dambaysiyaan ley, laakiin Shaqadan yare, shanta qof iyo afarta qof iyo maaskana ha la xidho, ha la wado. That means gurigana ha la iska tago. Infection ratekii baad one ka dhigaysaa. Markaa dhakhtaradeynu way manage garaynayaan, laakiin waxyaalahan badan ee la dhex gelayo, infection ratekii baa 10 ama 5 noqonaya. Taasina bombshell baa laydhaha. Taa ka digtoonaada. Ramadaan mubaarak.
Dadka kale, saacad waxaan ku weydiinaya intaanad ka bixin, dad badan baa jiro Soomaaliya dalkan aan deganay, Ingiriiska iyo meel walba degan, adduunka ka degan meel walba, oo cudurrada noocani ay saameeyeen ku yeesheen. Maxaad dadka kula talin lahayd dadka guryahan fadhiya inay ka soo baxaanoo hawadan enjoy gareeyaanoo dhex galaan dadka, dhex galaanoo ordaanoo la ordo, la cararo, baagagaa dhaadheer aad arkayso dadku ordaan, miyaan ahayn?
May, waxa anigu waxaan runtii kula talinayaa dadka arrimahan xanuunka, waxaan kula talinayaa in xanuunkan coronavirusku waa danger weeye. Dad badan buu horta inaga dilay. Ilaahay ha u naxariisto dadkii inaga dilay, kuwa bukana Ilaahay ha ka kiciyo. Laakiin waxaan leeyahay dadka laydhaa high risk groups way isgaranayaan. High risk groups waa dadka blood pressureka, diabeticga, xanuunada badan leh. Dadka noocaasa hay taxadiraan oo kuwa ugu dambeeya soo baxa ha noqdaan. Laakiin dadka dhallinyarada ee xoogga ah iyo waxaasoo dhan ha iska shaqo tagaanoo iskuulladii Yurub oo dhanba waa la furay. Dadka yarar ee 40-ka iyo ka yar iyo 50-ka iyo haynoo shaqo tagaan. Socodka iyo exercisekana waa lagu caafimaadaayo, ha sameeyaan. Laakiin dadka waaweyn over 70-ga ah hay.